Waa qurux badan tahay iga dhacaysa English ba xataa. Thank you, waa mahadsantihiin. Oh my God, oh my garoor. Mase Istaahil iyo ninkeeda waan kaga bilaabaa. Waxaa inii hayaa Istaahil iyo ninkeedii, Saxaaf oo 200 oo qof oo kale ku dhegan yihiin. Waxaa inii hayaa gabdhihii isku garaacay Nairobi, macnihii isku dheeranayo hadda korbirta madaxa iskaga garaacay. Meesha ina kaga bilaabi lahaa soo qoraa. Saddex qof oo isku xigta waxay soo qoraan baa ka bilaabaya. Mustalifo, okay, Mustalifaan ka bilaabayna. Qoftii Mustalifaha waxay soo gashay live, waxay dhahday lacag 6000 baa iga maqan iyo 500 may dhahday. Waxayna ku dhaaratay caawa 10-kii habeennimo markay tahay in ay live noo soo galayso, akhbaarta caalamkana ay naga dabageynayso. Livekii 10-ka waa sugaya. Ani xitaa mar horaa rabay inaan live inii soo gado, laakiin livekeeda baa sugaya. Waxaa isdhahaya qoftu markay warka keenta 6000 iyo ahaa 400 isaxa warigiin idinka isaxee. Waxaan isdhahaya qoftu markay liveka soo gasho, akhbaarta caalamka aad warka kala aruurtid, kala hurguftid, kala shaandhaysid may ahaan jiray wax la dhihi jiray. Markaas waxaan isdhahaya liveka soo gal si aad hawsha uga aad halkaas akhbaarta uga dabageysid. Akhbaartii anigoo inii sugaya, gabadha qoraal dheer bay soo qortay ay leedahay: aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii aynii sheegayay baraanki mayna ahayn, run bay ahayd. Kadibna maxay ahayto, aniga waxaa igu dhacday lacagtii $2,000 waa la i siiyey markaan TikTok ka hadlay. 2,000-na berri baa la ii ballan qaaday. Haddii 2,000 berridaa la isiin waayana, live baa inii soo gelayaa. Gabadha waxay taagan tahay waa la ii aamusiyey, afka baahee la i qabtay. Qof kastana wuu garan karaa gabadhan. Kow markay Malaysia ka imaan jirtay waxay dhihi jirtay inaan hadlaa rabaa, aniga waxbaa la iga qabtay, waxbaa la i siinayey, waxbaa iga maqnaa. 4600 may dhihin, 2,000 bay dhahda waa helay. Maxaa qaldan? Waxay dhihi jirtay afkaa la i qabanaya, aniga ma hadli karo, waxaasoo dhan bay dhihi jirtay. Laakiin dadkii Dayax baa soo wada saaray. Dayax baa dadkii ku dhiiradeen. Markuu 400 oo dayax ay arkeen inuu hari waayey, dadkii dhan way ka daba imaadeen. Dhiirigeliyo uu ahaa Dayax dadka. Bal 4000, bal fiiri day. Mahmaayaa waxaa ku maqli jira, anu ma oga qolo samaysata mahmaaya. Daarood maalinba qobasho lahaa waa maalintuu keligiisa ahaa. Hadda reerahaasi maalin bay ceebtooda badbaadi lahayd. Waa maalinta Dayax lacagta u qabsaday oo ahayd Dayax afartiisa boqol intay u diraa inay dhahaan: walaal, afartaada boqolna qaado, na dhaaf, khayr Allaha ku siiye. Maalintaasay taladu seegtay. Taladii waxaa la dhahay alifaxmala ka khaldantana albaqra kama toosto. Maante halkaas horta talana waxaa la dhahay yaa taladu adaa ku nool oo kuguma noola baa la yiri. Allah hogay, maxaa maamahaya daldalayaa? Ka warrama taladu hee, ayadaa kugu noole, adigu kuma noolid. Marka talada waxay ahayd maalintii lacagtaa loo qabsaday in ay iska bixiyaan oo 400 ay iska bixiyaan. Maanta waxaasoo dhan iyo fadeexaddaa samaysan dhici laheen. Heer wuxuu gaaray saxafiintu wiilkiisa inkiroo laga daba keenay. Alla ila walaalayaalo, anigu horta reer TikTok inay naxaan inaysan nixin oo waxba ka qormin waxaa ogaaday maalintay saaxiibadeeda Nawaal qoraal ay qortay 4 bilood ka hor laga daba keenay. Maalintay Nawaaloo jacayl haya ay qortay, maxay ahayd? Xabiibi, adduun iyo aakhira adaa marti ku ahay. Markay ninkii ayada iska ballaariyeen, commentiga waxaa loogu soo qoray: adduun iyo aakhira ninkaa martida waa ahayd, ka waran Nawaalay. Nawaal 3 beri bay luuqa ka ooyeysa, TikTok xataa soo geli weyse. Intaasna saaxiibadda waa ka dabageenay. Saaxiibadda xitaa waa xamanayaa. Alla anoo xaggee aadaa? Waa ka wareejinaya. Bal saaxiibada yaana soo dhexgelin sheekadaana. Maya, saaxiibaday macnihii ereyga way ka xumaata, ayadaana tiri. Hadda maxaa la samayn karaa? Waxaa tiri weeye. Marka reer commenti waxna kama qurmaan, waxna kama dhintaan. Ma fahamteen? Saxafi waxaa laga kaba keenay wiilkiisa asagoo hambalyeynaya. Taas horta halkaasi ku dhamaatay. Gabadhii isheeg maxay ahayto, isheeg ahayd Musalifana, halkaas bay xawladeeda ku istaagtay. Waxaa soo haray wiilka qooqaaga ahaa. Wiilka qooqaaga wuxuu dhahay: aniga lacag baa iga maqan, waa dhacanahay, inaan hadlo baana rabaa. Saaxiibaday mid ah oo Nasteexa la dhaho, commenti ku dhiig leeyahay oo warka saa u wareejiso, aanba seexanba maba seexataa isra. Waxaan soo arkay anigoo isdhahaya war raadi, ayadiyo commenti u qoraysa: waryaa hadde waxaas baraanka amaa tahay, waxaasoo kale laguma kaftamay bay u qortay. Soo ayada intuu soo qaatay ku dul dhaartay: wallaahi bilaahi tallaahi maya, waa run. Tan u qoraysa luuqa uga qoraysa waa commenti ku dhiig, waa xerta asxaabta waxa weeye u fadhisa xanta luuqa keena weeye. Asxaabta waxa weye makhaayadda ku xiran. Waa salaamaya Nasteexa war badan. Marka ninkii kitaab halkaa wuxuu ku maray inaysan waxaan baraanka ahayn uu imaanayo. Bal waa arkayna asagana wax la shirtago. Laakiin anigu waxaan isweydiiyey: alla hooyo macaane, alla ninka gaangeystarsanaaya, adna caawa meel ka sheeg. Adna maba hadli kartee, adno ma hadli karto. Hadal miyaa u yaala adno? Dabakh Sheeg maxay too sheeg tareemada Jarmalku dheereeya iska maarta saa u dheerdheereeya dee oo intaasoo mayl jaraya, kaas saasaa u jiiray jug. Markay dadku isdilayaan kaasi ay soo hordhigaanoo hilibkaaga oo sokora meesha laga soo qaaday, kaasa aadna dulmaray miskiinta. Maxay ka hadashaa? Aadna hadal maa jiro, masiibaa guriga u dhex fadhisee. Hadduuna ayada keliyaha kala bixin baaba jira. Ninku ma muxuu ciyaaraa ninku? Waay waxaasoo lacag ugu baahan yahay? Waay buu dadka u dhacayaa? Waay muxuu ciyaaraa ninka? Wallahi bilaa talo waxaan u malaynaya kuwa khamaarada ciyaara weeye. Ma ogtahay wiilal badan oo dhalinyara oo Yurub waxaa jooga nolosha ka dhacay sida dadka badan xataa wadooyinka ku nool dad waxa waaye khamaar u go'ay. Ma ogtahay ninka inuu khamaar ciyaaraa laga yaaba? Anna maalin hore waa inii sheega. Ma fahantay? Ilaahay u gargaara dee. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa soo haray arrinta Malyuun iyo ninkii ay wiilka u dhasho sadaaha. Malyuun waa follow gareeyey, inay followga iisoo celisana waa rajaynaya. Akhbaartoo fadhidana ana taas ina kaga keenaya. Laakiin ninkii live intuu soo galay wuxuu dhahay wiilkaygii, wiilkaygii ninkaas. Laakiin dhankeeda war baa ka sugaynaa. Warka tan inii keenaysa waa aniga. Malyuun waa follow gareeye, luuqa uga qoro, Malyuun soo qabo baa u qoray. Warbaasa u warfinaya Malyuun. Marka warka meeshu isagoo fadhiya anaa inii keenayo, because kama hor dhici karo. Ninku wuxuu afkiisa shalan asagaa wiilka inkirayo, inta luuqana asagaa, inta publicana asagaa ku inkiraya, haddana publica asagaa dhahayo waa wiilkayga. Marka asaga waxba kama qorayna, iyadii baa wax ka qorayna, iyadaa soo weydiinayna. Waxaa dhahayna xaaladdu meesha ku dambaysa noo sheega. Okay, halkaas haddii laga soo gudbo, maxaa soo haray? Waxaa soo haray arrinta Nairobi waa usoo laabanayna. Sug, Rashka iyo waxaa soo haray iyo Istaahil. Horta walaal, waxaa ina weydiiyey dadkan jimcaha looga ugu xiran muxuu yahay? Alarmka jimcaha ku xiran oo Khamiista markii la gaaro alarmkan yeeraya oo aysan reerkan dhagaha ka furaysan karin, alarmkaas markuu dhaco muxuu yahay? Alarmkan oo wax kasta oo dhaca ay reerku isku bedelayaan baa anigu rabaa inaa ogaado. Jimcaha maxaa ku dhex jiro? Dadka jimcaysta waa inay noo soo qoraan maxaa ku dhex jira jimcaha. Jimcaha maxaa ku dhex jiro? Ilaa reerku 360 digrii bay iswareejinayaane. Ya Suuri Somali Star fiiri, muxuu Somali Star soo qoray? Qof baa soo qabanaya. Somali Star ha tago, ha soo akriyo, intana ha iisoo dira wax aan soo qabtay suu noogu sheego. Okay, ani ma haysto TikTok kaleeto, meel kale oo aan ka galo ma haysto. Telefoon baa la iisoo wadaa. Telefonkayga marka la ii keena hadhowti laba TikTok markaas fiirin karaa, laakiin hadda ma haysto. Okay, Istaahil, aniga horta qac bay suhuuray maamaanta dha iisoo qorisa. Aniga horta qacdu igama daasho. Qacda aniga waaba ku qurux badnaadaa, maantay baaba kasii qurux badnaa shalay, because qacda jugtaas waa ku miirsadaa, madaxa ii dogo. Dadku meesha kafeyga raadiyaan, anigu jugta la iga yeersiiyo baa kafee ii ah. Ma fahamteen? Qacdi la iga yeersiiyo miirka ii toosisay. Fasax baa ahaa, suuqaa tagay, anaa makhaayad tagay, waa iscasumay. Ma fahamtay? Istaahil iyo ninkeeda warkooda marka inay hayaa. Labadan qof social media hay fahmeen, wayna naga horeeyaan. Wixii aad arkaysay oo la isdhaadhaamayeyna waxay ahayd su gabadhaasa soo qabanaya inay soo aragtay baa laga yaabaa. Waxay ahayd, maxay ahayd? Waxay ahayd views keliya ahayd. Wallahi iyo aamina, soo dhawow qalbi.
Waa dhawac.
Maxay ahayd? To ma soo akrisay? Ma soo akrisay? Miyaa soo akrisay? Nasteexa imaatay, nasteexa
Waa kan anaa soo akhriyey.
Ku socaalatana war wariifada inii sheegayo waa tan.
Alla Ilaahay. Waxa ku dhahay
Wariifadii waa tanaa oo ku maqan. Waxa ku yidhi qofta waaweynka wey ka war warka caalamka naga dabageeya xagga Snapchatka adiga ii qaabilsanay. Ani Snapchat xataa waan leeyahay, ma isticmaala mo.
Haa, laakiin baay maxaa la dhahay Suhuure, waa tabti dayax oo kale. Qooqaagana kaarkiisaa laga sawirtay, $700 baa lagala baxay. Yani heekil xay waa yani tabtii oo kale weeye, saxaafna weeye. Sawirka waxaa kaaga soo diray, mataqaana, Snapka kaaga soo diray.
Screenshotka waa la keenay miya isagan caddayntii?
Haa, screenshot kuu keenay, waxaa keenay Somali Star.
Inuu asagana ma sheen ba wax kaga dalbadeen?
Maya, yani shay waxba ma soo qorin, wuxuu soo qoray qoraal buu soo dhigay. Saddex sawir weeye, sawirka qooqaaga iyo saxaaf iyo sawirka oo maxaa la dhihi jiray, saddexdooda weeye.
Iyo qoraalkuu kusoo dab qoray.
Haa, qoraalkuu kusoo qoray.
Mustalifana lacagta cidda ka dhacday ma la sheegay, ma la soo cadeeyay?
May sugsaa ugu.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah wada Malaysiya igeynin. Bisinka bisinka, maxay tahay meesha cabsi cabsida ah? War cunugii xataa ii sheeg, maxay ahayto, Farxaan Fashion maa la dhahaye? Cunugii Farxaan Fashion wuxuu sheegay xataa in taleefon xoog looga qaaday, baad looga hayo maanta. Jabro horta, Jabro maya, Jabro reerka wariyaa, Jabro wax kale ka hayaanba. War Jabro reerkuba u hiilinayay, reerkii saa sameeyey buu u hiilinayay. Wariyaa Jabro maxaa lagu sameeyey? Jabro teleefonkiisa inta la dhaca fiidiyoyo lagala baxaan islahaa.
Walaalay, saxaafka shay maaha, meel kale kama adeegto miya? Xataa waxa la leeyahay lacagta 700 shay buu uga adeegtay. Labadooda labada dhinacba cadaymihii bay hayaan, mar dhow cadaymaha lasoo bandhigay. Waxaasuu leeyahay midha qofkan shay baa dukaan uga furan yahay, meel kale maba ka adeeganayo. Wax yarka waxada shay buu la aadayaa ya.
Oo laa xawla wala, dukaanka shan waaba dukaan xun oo raqiise, waxba ma dhex yaalaan be.
Wallaahi ma garanayo, waxa la 700 wuu u qabsaday, laakiin wuu u hanjabaa la dhahay. De qooqaaga isagoo Malaysia joogay u qabsaday lacagteeda isii, de wuu u hanjabay dan, laakiin de cadaymuu hayaa baa la dhahay.
Haya.
Waa kaas isagoo xaflad jooga wuu ka sawirtay kaarka.
Waa nin dee waaweynka, ninkan dadka waaweynka gangis kula shaqaystaa dee. Meesha marka booliska laguma dacweyn kara meesha ninkaa dadka bahladooda waa ku maqan xir, ilaa teleefanadu ka isticmaalay xataa bay arki karaan meeshuu kaarka laga geliyo, teleefonka laga isticmaalay bay arkayaan. Waxa serial numberki baa soo baxaya xataa.
Wallaahi ma aqaan, dadku waa u hanjabaa u malaynaya. Meesha powerful buu kuleeyahay bay la tahay, halahaas qofaa ka baqay keligiis ka waran.
Wallaahi bilaahi tala, ninku waa waaweynka. Adareys.
Qooqaaga wuxuu dhahay anaa beri soo hadlaayuu dhahay, uu soo dhigay soo maha qoraalka, anaa beri soo hadlaya, hadduu soo hadlo waa arkaynaa.
Adaa qooqaaga inta luuq u galay aa dhaarinaysid ba arka qooqaaga eh.
Wax dha walaalo, baraanki ha nugu samayn baa dhahnay, maalin kasta baraanki ha nugu samaysa, hadday run kaa tahay soo hadlo. Wallaahi bilaa tallahi baraanki maaha u dhahay.
Isteexa dab yar shidi mayso qoftaan. Waxaan ku yidhi ii follow gareeyo qofta keliya akhbaarta caalamka iyo akhbaarta cirka iyo dhulka kasoo qabata wey laga jabad weyn agtaan waa wataa aniga, waa ku wataa qalbi, ma garata?
Haya xabiibi, hoos baa ku aadaya.
Haya qalbi. Wallaahi bilaa tan waa fogaatay, tan way fogaatay. Xamdideeni baa soo qabanayaa, sug. Qof baa u saaran, dad baa u saaran, lama soo qaban karo. Dad baa u saaran, lama soo qaban karo. Sheen waxaan ku iri dukaankaas anigu dukaan yaroo raqiisaaba u naqaanay anaka sheen dukaan weyn maba u naqaano oo wax laga dalban karo. Dee stylish hadday isku laabteen walaa awalba ma kala tegin, awalba khiyaali bay ahayd. Waxaa TikTok baa lagu kala kacsanayay. Reerkaani adduunka wuxuu u necab yihiin viewska 2000 inuu tago, 2000 iyo 1000 inuu tago iyo 700, 800 oo daawanaysa. Anigu normal wax caadi ah u aragnaaba, waxaasaaba intaasaaba naga badanba. Ayaku reerkaasayto hadduuba tago followguba, hadduu sheeg maxay tahay dadka daawanayaba viewskuwa 2000 markuu tago hiidkaa gaaraya, way xanaaqayaan. Markaas waxay bilaabayaan isoo cay. Idinku dad isqabo reer cay lagu barbaariya maaragteen idinku oo isoo cay aan ku soo caayo, views bayba u nool yihiinba. Isu soo cayno, kaalay iska dhaansane, kaalay kaalay baa laleeyahay, naayaa isoo cay, naayaa aan ku soo caayo, kaalay bayba waa naga dhacay viewskii. Waa laba reero, laba qof oo isfahansan. Horta adduunka waxaa fiican labada qof inay isfahansan yihiinba, noloshaa isku qabsanayseen. Ma ogtahay haddii wallahi bilaa labada qof oo isku soo baxaya weeye, waa laba qof oo caafimaad ahaan isku caafimaad qabaan, waa laba qof oo dhan kasta iskaga soo baxaya, waa laba qof oo isku fikrad ah oo fikraddu qofka kala keeno ku raacayo, mid kasoo horjeesanayo dhahay war waxaan ceeb weeye, maalin kasta anagu dadka lama hor istaagi karno inaan iscaynee, walaal macaan taalanti kale aan raadsano, walaal macaan si kaloo reerka aan ku dhaqan. Reer dhan oo cay iyo jaa'ifo ku dhisan oo la iskaga faraxsan yahay, reer dhan oo la is inkirayo, reer dhan oo bishii maxay tahay wiigii shan jeer la isfurayo. Dee walaal nolol noocaas ku dhisan waaye. Noloshooda dhan waa nolol nooc oo raalli la iskaga yahay oo la isku rabo oo la dhahayo okay maanta 2000 waa nolol dhan oo views ku xiran, nolol dhan bal views ku xiran adigu ku dhista wakaas.
Laba haddii ka waran, waxaan arki jiray dadka commentiga soo qora, maxay tahay, hebel kalsoonidiisa chargerkaaga, teleefonkaaga baterigiisa ku cabir. Waa reer dhano ay leeyihiin jacaylkeenna waxa wuxuuba ku cabiran yahay viewskana daawanaya. Haddii 2000na daawato, macnaheeda waxay tahay jacaylkeena hoos u dhac baa ku yimid. Waa inaa jacaylkeena iyo kalsoonideena kor u qaadnaa. Waa inaa 10,000na daawataa. 10,000 markay daawanayso, jacaylkooda way u fadhisaa, waa u fadhisaa. Xabiibi, xayaati, macaana baa dhacaysa. Marka tobankii kusee lagu gaaray?